Qalabkani cusub ee ay soo iibsatay wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo isugu jiray mishiino iyo bamamka biyaha soo saara oo lagu soo bandhigay xarunta wakaaladda ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa munaasabadii lagu soo bandhigayay kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale injineerada ka howlgala. Qalabkani oo wax weyn ka tari doona howlihii biyo soo saarka ee wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ugu horeyn hadal ka jeediyey maaraya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Cismaan Cabdilaahi Hirad, madaxa biyo soo saarka Sayid Cabdi Jimcaale, injineer Khaliif oo ka mid ah injineerada wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxay ka warrameen qalabkani ay soo iibsatay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka tari doonto howlihii biyo ballaadhinta ee wakaaladda biyaha Hargeysa.
Marka qalabkan aanu keennay waa qalab Jarmal ah oo casri ah oo noocyadii ugu dambeeyey ee iminka adduunyada lagu isticmaalaa, garantiinkooduna aada u fiican yaho, waqti dheer uu shaqayn doono haddii aan la idhaa, haddaanay wax kale ku dhicin oo masaa'iba ku imanin. Waxaa markaa aanu rajaynaynaa dadkii hore ee biyaha aanu siin jiray inaanu horta biyihii aanu si wanaagsan oo aanay, waxaa laga yaaba marka mashiinkaa fadhiisto dad badan oo biyo aad siin jirtay ayay shaqadii ka fadhiisanaysaa biyo waaye maalintaa. Waxaanu rajaynaynaa inay wax oo dhami wada shaqeeyaan oo wax cusub marka meesha la geliyo dee waqti dheer bay shaqeynayaan waxa cusub la sameeyey. Ku talagalka iyaguna waxa weeyaan ma aha in biyo cusub aanu keenaynay, waxaanu ku talagalnay intii hore ee aanu keeni jiray ee biyaha noo iman jirtay aanu isticmaali jiray inaanay noqonin wax marna la waayo marna la helo.
Anigu biyo soo saar ahaan, anigoo ka wakiila madaxda biyo soo saarka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo tiimka ka shaqeeyeyba. Waxaanu ku rajo weynahay inay wax weyn ka tari doonto systemkeenii hore ee shaqaynayey ayay khusaysaa arrintani. Maaha sidii horeba injineerkuu sheegay, systemka cusub maaha, waa systemkeenii hore oo inoo shaqaynayeen bamam 11 bama ayaa inoo shaqaynayey. 11-ka bam maareeyuhu wuxuu keenay 7 ka mida oo hore loo rakibay, 4 ka midihina waa kuwan iminka taagan. Kuweennii hore waxaa kasii jooga 4 baa kasii jooga, afartii lagu bedeli lahaa insha Allah waa kuwan iminka aynu daba hor taagannahay.
Anugu intaan soo joogay wakaaladda muddo dheer baan soo joogoon ka shaqaynayey. Maanta waa maalintii ugu rajada roon tahay weeye haddii la eego mustaqbal ahaan waxa u soo socda iyo haddii ay tahay xaaladda ay maanta ku jirto. Waa maalintii ay ugu fiicnayd, halkii ugu fiicnayd ayay maraysaa wakaaladdu. Dadkuna waxa weeyaan samir ha yeeshaan insha Allahu tacaala, way inoo iman doonaan biyo dheeraadii, way inoo iman doonaan, waana hawshan waa lagu jiraa.